Xurguf iyo xasilooni wareer siyaasadeed oo ka dhex qarxay laba xildhibaan oo kasoo kala jeeda Burco iyo Boorame, kuwaasoo si weyn iskugu diidantay tahay xarunta labaad ee Somaliland amase caasimadda labaad. Xildhibaan Dharbaan iyo Xildhibaan Talaan sheekadooda inta aanan xusulka u dhigan dhulka, xalku waa taladoo la ururiyey. Adigu teebaad u taqaanaa caasimadda labaad ee Somaliland?
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka xanaaqsanaa sawir reer Hargeysa si xawliya u wareejinayeen miidhiyaha oo ahaa magaalada Boorame ayaa soo qoray qoraal xamaasadeed oo uu ku bilaabay hadalkiisa sidan: Reer Burco berigii hore kaftanka lagama gacan sarrayn jirin, mooji beryahan waxa ku dhacay. Bal imika eeg, reer Hargeysa ayaa laba mirimiri oo Boorame ku yaalla soo sawiray oo caawaba leh caasimadda labaad ee Somaliland. Maxaa reer Burco ka haysta inay Ceerigaaba soo sawiraan oo ay kusoo dulqoraan caasimadda loo guuri doono? Ballanka Ilaahay deg deg bay u joojin lahaayeen sawirkan la qorqorayo ee ay nagu jaamgareeyeen. Arrinka cusbitaalka Burcona dadweynaha ayaannu la dareennahay. Xildhibaan Talan Caateeye oo ka soo jeeda magaalada Boorame ayaa soo qoray qoraalkan. Qoraalka Xildhibaan Axmed Ciise Dharbaan ayaan laba erey ka odhanayaa. Mudane xildhibaan, hinaasaha waan ku ogaa Burco ee caawa sheekadaadu waxa weeyaan arrinkii 1984-tii Burco tidhi annaga diyaaraddu maxay noo rusheyn weyday. Arrinka dhakhtarka Burco ka taagan waxaad ahayd dhibaatada jirta kii xalin lahaa ee ma tihid kii safan lahaa. Halkaad daawanaysaan waa Duriyo Films. Anigu waxaanahay Wareer Gooye. Bal adiguwa fikirkaaga hoosta noogu reebo, teebaad u taqaanaa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Burco iyo Boorame?
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.